Sonyo waa magac ka kooban shan xaraf oo loo soo gaabiyey Somaliland National Youth Organization, dallada ay ku bahoobeen ururada dhalinyarada Somaliland. Haddaba dallada Sonyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilo ay u soo jeedinayeen dhalinyarada gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Dhaliilo kuwaasi hore loogu soo jeediye lamid ah ayaa dhalinyarada magaalada Berbera ay u soo jeedinayaan dalladaasi, iyaga oo ku dhaliilay dallada Sonyo mid cid gaar ah u xidhan oo arrimaha dhalinyarada ka gaabisay inta badan in ay wax ka qabato. Waxaa kaloo Xuseen in kooxa gaarihi ay ku shaqaysato magacaasi dallada Sonyo. Dhallinyaradoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dalladan la yidhaahdo Sonyo ee ku magacaaban dhallinyarada waxa weeyaan hawsheedii way gabtay, wixii loo xil saaray bay gabtay, dhallinyarada waxay u qaban lahayd bay gabtay. Ma garanayso shaqadeeda. Sonyo waxay noqotay caadaqaatayaal bay noqdeen ku qadhaabsanaya magaca dhallinyarada, mana mateli karaan urur yar oo aad moodid maxay ahayd golihii wasiira ku-xigeenada maxay ahayd dowladda xisbiga Kulmiye. Saasay noqdeen, waa dowladda xabay noqdeen. Miisaaniyad bay leeyihiin, wax allaala wax gobolka ay uga qabteen dhallinyarada ma jirto. Hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto training, hadday noqoto ururo, hadday noqoto sports, midnaba ma jirto. Sonyo waxa weeyaan waanu ka tashanaynaa dhallinyarada, iyadu waan ka tashanaynaa, gobol walba waan iskaga imanaynaa. Dallad maxay ahaydey aan ku salaysnin qabiil, xaaraan baa lagu aasaaso lagu beys dhigay. Maalintii la dooranayay baan ogeyn wixii ka gaadhay meesha ee guddoomiye loo dooranayay Sonyo. Guddoomiyihiibaa waxa lagu saleeyey qabaa'il, ku-xigeenkiibaa waxa lagu saleeyey qabaa'il, golihii dhexe ee Soonyaa waxa lagu saleeyey qabaa'il. Intaasba waanu la soconnaa halka gaadhay wasiirey lugta la gashay, intaba waanu ka warhaynaa. Dallad aan maxay ahaydey ku salaysnayn xaaraan, seeskeeduna dhisan yahay ayaanu samaynaynaa.
Waxaad moodaa inay maxay hayday ay manjarihii loo aasaasay ay ka baxday. Waxay ka mid noqotay maxay hayday xisbiga Kulmiye. Waxa maxay hayday lagu shubaa hantidii qaranka. Maanta guriga ay ku jiraan iyo lacagtii sanduuqii maxay hayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay ee dhallinyaradu ay lahayd ee 100,000 ee dollar lagu shubay, waa kuwa guryo cadcad ee qurux badan la Hargeysa ku yaalla ka samaystay. Waxay maxay hayday ku aasaasan yihiin waa qabiil. Dowladduna way kula socotaa, maxay hayday waa urur xisbiga Kulmiye ka tirsan. Sonyo maanta waa la ogyahay inay maxay hayday Kulmiye tahay, mana matasho dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada Somalilandna way ka tashanaysaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaa laga hayaa bulshadeennu waa duul daacad iyo xishood badan, dun xariira weeyaan. Dhallinyarada Somaliland kamay tasho kari waayin, kamay fikiri kari waayin, may garan kari waayin, may arki waayin. Waxaan ognahay Hargeysay maanta fadhiyaan lacagta ku soo dhacda iyo maxay hayday midda qaranku siiyo, midda xukuumaddu siiso, midday hay-adaha ka helaan intay leegta waynu ognay. Hargeysay la fadhiyaan, gobolladii Somaliland kalena waxba kama oga.
Dalladda Sonyo cambaarayn baan usoo jeedinayaa runtii. Dalladda Sonyo ee dhallinyarada sidata magaca dhallinyarada, waxaan leeyahay meeqaamka iyo heerka idinka doonayo waad qabteen ama waad ka hooseysaa, umana dhowidin. Waxaa la doonayaa waxqabad dhaba, magaciina iyo waxqabadkiina in isleekaadaan baa la doonaya. Waxaan kula talinayaa mar kale oo dhaliilaya oo ku dhaliilayaan aan u soo jeedinaya dalladda Sonyo iyo xubnaheeda guud ahaanba in ay waxqabad dhaba muujiyaan ama ay ka tanaasulaan meesha oo la bedelo. Waxaa loo baahan yahay waqti dhallinyaradu ay iskaashato, ay horu dhaqaaqdo. Ma loo baahna waqti ay dhallinyaradu kala qaybqaybsanto, ay kala sarrayso. Lama baahna waqti ay dhallinyaradu matasho sidii hay haytoy dabaqada kala sarreeyay oo qolaaba meel ay ku xidhnaanto. Waxaa doonayaa waxqabad dhaba la muujiyo haddii magaca dhallinyarada la sito. Dalladda Sonyo mar kale waxaan sheegaya inay waxqabad dhaba muujiyaan ama meesha ka dhaqaaqaan.
Dhalinyarada Sonyo ee ku qaraabanaysa magaca dhalinyarada Berbera meel ay kaga jirtaa ma jirto ama meel ay Sonyo ka leedahay. Marka waxaan leenahay dalada dhalinyaro, annagu haddaan nahay reer Berbera iyo gobollada kaleba, waxaanu samaysan doonaa dhalinyaro aan iyadu matelin tan sida Sonyo kala noqotay ee fadhiidka noqotay ee maamulkeedii waxeediba iyagu ay noqdeen kuwo fadhiida oo shaqadii ay dhallinyaradan u igmatay aan iyagu yeelanin.
Dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada gobolka Saaxil waan ka tacsiyeynayaa in dad gaari ay magac ku qadhaabsadaan magacyada dhalinyarada Somaliland. Ma og tahay waxaa la yidhi 1,200,000 oo dollar wey hadday si cilmiyeysan uga hadalno budgetka dowladdu ay siiso keliya $100,000 oo gobolka Saaxil, headquarterka gobolka Saaxil, dee dad baaba imika maba jireen. Hataa guri yar oo meel Sooyo ay ku qoran tahay anugu ma arag, meel ay seminaar yar ku qabanayaan lama arag. Toban toban dollar xataa dadkii kumay soo celin oo seminaar ay ugu qabtaan. $100,000 oo dhalinyarada, $100,000 oo dhalinyarada gobolka Saaxil lagu soo celiyo, micnaheedu waxa weeyaan 50 dhalinyaraa oo gobolka Saaxila ayay shaqa abuur samayn lahayd, microfinance. 50kaasu baana dib looga soo celin lahaa, haddana dhalinyaradu baa dib looga celin lahaa. Laakiinse de waxaan ka tacsidaynaa in lacagta soo gasha ay dad gaara jeebkooda ku dhacdo oo ay la mid noqotay uun gaadhi aad leedahay, guri aad leedahay iyo meel adigu aad ku qadhaabsanayso waxaad doonto ahayd.
Waanan ka tacsiinaya magacaa dhalinyarada ka biya adeero.
Waa inaan maanta halkan ka jeediyo fikirkayga ku aadan dalladan Sooyo. Horta dalladan Sooyo kama hayno wax waxqabad ay dhalinyartu qabatay oo ka tirsan gobollada Somaliland. Ka arday ahaan maanta kama hayno seminaaro amba faa'iidooyin kale gobolka Saaxil noogu qabatay. Waxaan leenahay arrinkaa waa laydin dhaamaayo, wax caadi oo xalal la yimaada.